Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Qoraalkan qof baa iisoo qoray, ka mid ah walaalaha channelkayga ku xiran. Wuxuu leeyahay: "Abaayo, xaaskayga ayaa nafta ii keentay, wax walbo aan u sameeyaana waa mid qaylo iyo muran la soo taagan, waxayna ii haysaa caruur badan. Ugu dambeynna waxaan go'aansaday inaan furo, ee maxaad igula talinaysaa?" Horta furiinku wax laisku dardaarmo ma aha. Haddii aad xal kala weydood aad iskaga tala xumaysanayso, oo wax adiga kuu gaara. Waxaase laga yaabaa inay jiraan dadyow kale oo xaaladaadoo kale ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan muuqaal ka sameeyo oo aan idinkula wadaago qiso aan isleeyahay jawaab bay u noqon kartaa wax kasta ood ku fikiraysaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in cid kasta oo isfahmi la dhexdooda uu mawaddo iyo raxmad dhigo. Qisadaan u gudagelaynaaye, Cabdulaahi ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdee, saxaabigii weynaa, ayaa maalin waxaa isku dhacay isagii xaaskiisa. Weliba waxaa dhex maray muran aad u xooggan oo hadallo adag laisku adeegsaday, ilaa uu Cabdulaahi guriga ka baxay oo tegay, asagoo go'aansan waayey yacni inuu furo. Markay sidaa u dagaalameen, Cabdulaahi wuu ku dhiiran waaya inuu meesha ku furo, laakiin wuxuu go'aansaday inuu guriga ka baxo oo tago. Marka asagoo socdo mid ka mid ah wadooyinka Madiina oo ka fikiraya wixii uu samayn lahaa, ayaa waxa uu maqlay qof akhrinayo aayadda 19aad ee Suuratu Nisaa qaybteeda dambe: "Wacaashiruuhunna bilmacruufi fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira." Wacaashiruuhunna bilmacruuf, waxaa la yidhi si wanaagsan ula dhaqmo. Haddii ay jiraan wax aad ku neceb tihiin, yacni wax aad karaahiyeysanaysaan oo xaaskiina aad ku og tihiin hadday jiraan, waxaa laga yaabaa in waxa ayaga ah uu Ilaahay dhexdooda khayr badan idinka siiyo. Yacni wixii aad nacayseenba inuu Ilaahay khayr idinkaga dhigaa laga yaabaaye. Waxaa la yidhi wanaajiya idinka oo yacni ha kaga tegina. Cabdullaahi ayaddaa markuu maqlay gurigiisuu ku laabtay, wuuna iska daayay fikirkii ahaa furitaanka. Waxaa u caloolgalay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyey Saalim. Saalim markuu dhashay, Caaisha waxay tiri: "Wiilkan yar mid ka mid a walaaladay ha nuujiyaan si uu u noqdo maxramkayga oo aniga uu ila noolaado una barto yani axaadiista iyo culumta badan ee aan hayo, uu isaga hadhow yacni iiga barto oo iiga reebo." Laakiin ma dhicino, sida Imaam Maalik uu sheegayo, waxaa la rabay ilaa 10 jeer inay walaasheed nuujiso, laakiin waxay nuujisay marar yacni yaryaroo sida saddex iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed ma suurtoobin in uu noqdo marxamkii Caaisha radiallahu canha, laakiin wuxuu noqday wiilkii Cabdulaahi ibnu Cumar caruurtiisa uu ugu jeclaa, ugu cilmiga badnaa. Sidoo kale magaalada Madiina ayuu noqday sheekhii ugu cilmiga badnaa, oo wuxuu ahaa scholar weyn oo axaadiista report gareeya. Cabdulaahi ibnu Cumar wiilkiisa markuu arko aad buu ugu farxi jiray, wuu ilqabowsan jiray, waxa uuna dhihi jiray: "Sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay." Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin aan u diray wiilka qoraalka iisoo qoray. Haddii dhibaatadan ay gabadhan kugula kowsatay ood weligaaba sidaan kula noolayd, waxaan is dhihi karaa waad la qabsatay markaan. Waxaana kuu fiican inaad inta kugu dhimanna adkaysato, sababtoo ah inta awlaad badan laga dhalayayba waa dulqaadanaysay. Dee ilmihii haddii la dhalana waxay u baahan yihiin tarbiyeyn iyo wadajir iyo korin. Marka ma joogaan meeshii aad maanta kaga tegi lahayd. Haddii ay tahay waxay hadda bilowday horey u aqoon jirinna, dee waxaa laga yaabaa inay xaalada keeneen oo hadda uu xanuun hayo, ama waxaa laga yaabaa inay si kale iskugu buuqsan tahay. Marka isku day inaad dejiso, hadduu xanuun jira dawee, ugu dulqaado. Wixii aan joogto ahayn way suuli doonaan, jawigana sidii hore kusoo noqon doonaa. Intaa waxaan ku darayaa, ugu dulqaado nooc kastoy tahay, maadaama meeshay ilmo kuu joogaan. Ilaahay baa xal keeni doono. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax khayr fara badan ah kuu soo dhexmariyo, sida aan horeyba usoo sheegnay ayadda. Waxaa kaloo macquul ah in waxaa dhici karta ay sabab u tahayba Yacni irsaaqda inuu Ilaahay kuugu furo iyadoo darteed, maadaama aad u dulqaadato iyadoo ku dhibayso, in dhibaatooyin badan oo kugu dhici lahaa uu Ilaahay kaaga xijaabay. Samirka iyo dadaalka aad u hayso halkaagu uun ka sii wad. Haddii Ilaahay yiraahdo dib baad ka garan doontaa dhibaatada ay kugu hayso iyo khayrka uu Alle kaa siiyey in uu khayrkeeda badan yahay. Marka waqtigii aad degdegi lahayd oo ka dhex bixi lahayd carruurta lama joogo aan is leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sida khayrka idinkugu jiro idin waafajiyo.